Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ku taagan dhabadii dhabaynta horumarka qaranka ayaa maanta maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Axmed Yuusuf oo shirkadda Somaliland Hono Group ee gacanta ku haysa dhismaha wadada ee soo xidhaysa Hargeysa Kalabaydh iyo GIZ kala wareegay 25-kii kilomitir ee ugu horreeyey oo ka mid ah dhismaha wadada ee soo xidhaysa Hargeysa Kalabaydh oo loo dhammaystiray sumadaha calaamadaha kala duwan ee kala hagaya gaadiidka kala duwan ee dhex maraya wadadani Hargeysa Kalabaydh. Waxaana wareejinta 25-ka kilomitir lagu qabtay dooxa Huluuq ee magaalada Arabsi ee gobolka Gabiley oo ay ku joogto 25-ka kilomitir ee loo dhammaystiray sumadaha iyo calaamaduhu. Waxaana goobjoog ka ahaa maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland, shaqaale ka mid ah hay-adda wadooyinka, gudoomiyaha degmada Arabsiyo, maayarka magaalada Gabiley, badhasaabka gobolka Gabiley, taliyaha qaybta gobolka iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadda gacanta ku haysa dhismaha wadadani Hargeysa Kalabaydh. Ugu horeyna mas-uuliyiinta hay-adda wadooyinka Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey dhismaha wadadani iyo ahmiyadda ay qaranka u leedahay iyo sidoo kale la wareegidda 25-ka kilomitir ee ay maanta kala wareegeen shirkadda gacanta ku haysa ee Somaliland Hono Group.
Waxaa qabsoomay mashruuca inta daamurka waxa weeyaan 40 kilomitir, laakiin intaan maanta la wareegana waxa weeyaan intaan isleenahay muxuu ahaa way naga dhowdhowdahay amba way dhammaatay baa calaamadahoogii iyo waxay agab u baahnayd dhammaanteed way dhammaatay. Intaasi waxaa u harsan kilomitir marker post baa la yidhaahdo oo ah gaadhigu markuu ka soo baxo Hargeysa inta Hargeysa u jirto, inta kala beer u jirto. Waxaa kaloo inoo harsan oo hadhowto lagu soo waxayn doonaa cat eye ama reflectors bahla la yidhaahdo oo centerka waddada la raacin doono si ay habeenkii u sameeyaan shining oo markaasi muxuu ahaa ay u arkaan muxuu ahaa dadka isticmaalaya. Waxaa markaasi waddadan waxaa iska kaashaday, sida markii horeba layni sheegay, European Unionka, dowladda Jarmalka. Dowladduna kamay gacan marnayna, waxaynu ku leenahay ka Somaliland ahaan 15%, oo 15-kaa hay dowladdu bixisay ha lagu kala hagayay muxuu ahaa security-ga, diversionka iyo dhulka baabuurta sii isticmaalaysa inta meelaha la waxaynayo. Waxaan la wareeganaa 25-kii kilomitir ugu horreeyey. Waxaa ku xigi doona insha Allahu markayn maanta xafladda noo soo xidhanto inaynu ummadda u bayaamino inaynu bilaabano waddada qaybihii dhinnaa.
Waxa weeyaan marba markii aanu bilowgeynay aanu controolka galbeedka Hargeysa ka soo bilaabaynay, dadka meesha maraya ee baabuurta la socda beenaalayaal bay qaar nagu lahaayeen. Macnihii dadku way la yaabanaayeen waxba. Intii ka dambeysay, markii ugu dambeysay aanu meelahan meel ka yara horeyso xagga bari kasii xigta aanu soo maraynay, baabuurta kuwa baacmushtarigii inamada biyay siinayeen, oo markii dambe waxay arkeen in xaqiiqadu ay wax la isxaday iyo wax kala toona ay jirine ee ay tamar, awood qalab iyo awood shaqaale iyo aqoon fuliniyaduna ay tahay iyo waktiga un ay tahay. Wax walibana wakti buu leeyahay sida inaan.
Wakiil matalayay shirkadda wadaniga ah ee Somaliland Hono Group ayaa u mahadnaqay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo hay-adda GIZ ee bixisay kharashka wadadani.
أنا كمدير مشروع لهذا المشروع العظيم من شركة هونو جروب، ورئيس هذه الشركة ال boss عبد الرزاق العماني، نتشرف بتسليم 25 كيلو متر من هذا المشروع، ونعدكم إن شاء الله باقي المشروع سيتم على وجه السرعة. ولا يسعني غير أننا أشكر جميع من تعاونوا معنا في هذا المشروع.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda kabkabidda iyo dayactirka wadooyinka Somaliland.
La wareegidan 25-ka kilomitir ee loo dhammaystiray road furniture-kii iyo asfalkii dhammaan aad arkaysaan ee qurux badan. Dadku maanta maxaan ku dhahdaa ay arkayaan maxaan ku dhahdaa siday u qurux badan tahay. Kolley barnaamijyo kalena way garab socdaanoo waddadaa quruxda badan lee samaynay si aanan loogu dhaawacmin barnaamijyo wacyigelina ayaa garab socda oo tifiyada ka baxa oo idaacadaha ka baxa oo dadku maxaan ku dhaha lagu wacyigelinayo dadyowga rakaabka, dadyowga dirawaliinta, dadyowga deegaanka, wax oo dhan inay iska ilaaliyaan oo lagu dhaawacmin.
Gudoomiyaha degmada Arabsiyo, maayarka Gabiley, taliyaha qaybta gobolka iyo barsaabka gobolka Gabiley ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Farxad weyn bay noo tahay inaanu ka gobol ahaan, khaasatan anigoo ku hadlaya afka communitiga degmadan Arabsiyo, inta laga soo gaadhay laga soo bilaabo kontaroolka Caabuda ilaa kontaroolka kale, runtii waa waxa weeye wax aad u qiimo badan bay degmada u tahay. Runtii dadkii bulshadii deganeyd magaaladana waxaabad moodaa in dad badan oo Hargeysa deganaa ay soo kordhayaanoo ay waxa weeye degmada soo degayaan. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa runtii mashruucan intay iska kaashanaysa.
Farxad bay maanta noo tahay inaanu kala soo qayb gallo hay-adda waddooyinka munaasabaddan qiimaha leh ay kula wareegayso 25 kilomitir oo ka mid ah waddada Hargeysa Kalabaydh, oo runtii waddo halbowlo ah Jamhuuriyadda Somaliland. Waa waddo irmaan aan odhan karo waddada ugu socodka badan le Somaliland, oo ay wax ka qabadkeeduna Somaliland iyo dadkeedaba guul u tahay. Waxay ka mid tahay mashaariicaha waaweyn ee qarankan u suuro galay. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa European Unionka, waddanka Jarmalka, dowladda Somaliland, dhammaantood iska kaashaday mashruucan iyo hirgelintiisa. Waxaa u ammaanaa hay-adda fulisay mashruuca, shirkadda Somaliland Hono Group.
Munaasabadduna waxa weeyaan waxaan la wareegaynaa waddadii intii dhammaatay ee maxaan ku idhahdaa hadda farsamadeedu ay u dhan tahay. Runtii waan uga mahadnaqaynaa hay-adda waddooyinka iyo saaxiibadooda ay maaragtay hawshan wada hayaan. Waddo qiimo leh oo runtii nadiif ah ayay dhiseen oo maanta wareejinayaan. Annagu ka boliis ahaan nabadgelyada waddooyinka oo aada noo khusaysa, runtii waxaan leenahay waddo nadiif ah oo calaamadaheedii iyo cabiradeedu wanaagsan yihiin oo aada uga saaciday laanta nabadgelyada waddooyinka iyo shil cabirayaasha. Haddiiba shil dhaco, shil wuu iska dhacaya, inkastoo runtii ay waddadu dee aada u yaraysay inta hadda waddadani jirtay shilalkii.
Shirkadda runtii iyaduna hawshan aynu maanta 25-ka kilomitir ee waddada ah dhistay, runtii saraakiisheeda iyo injineerada nagala joogta. Waxaan kaloo halkan iyagana uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, oo runtii isagu xagga developmentka xoogga saaray, qaybna ay ka tahay mashruucan iyo mashaariicda kale waddanka ka socdaaba inuu isagu horseedu yahay, oo runtii lacag 15% lagu daray amarka iyo hawshana runtii ay ku timid siyaasadda iyo bolisiga uu runtii uu hogaaminayo. Waxaan qirayaa runtii in ay tahay waddadani waddo ganacsi. Waxaa mara 24-kii saac ilaa 1500 oo gaadiidaa mara oo isugu jira basanjar, qaar gaar loo leeyahay, qaar ganacsi.
Gunaanadkiina waxaa halkaasi ka hadlay maarayaha hay-adda wadooyinka Somaliland Axmed Yuusuf oo ku dheeraaday muhiimadda wadadani u leedahay qaranka.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsan lahay maanta inaan la wareegayno ka hay'adda waddooyinka ahaan 25-kii kilomitir ee ugu horreeyey ee waddada Kalabaydh, Hargeysa Kalabaydh. Waxaa wakhti badan waddada la geliyey, juhdi badan. Marka hore waa la soo buuxbuuxiyey, dee saa la socotaan. Marka dambe dee asfaalkii baa la soo dhigay. Hadda waxa weeye waa phase-kii saddexaad baan la wareegaynaa oo calaamadintii iyo safety-gii nabadgelyada. Dadku sidaa ay runtii moodayaan waddo dee ma hawl yara, wakhti badan bay qaadanaysaa. Waa laga yaabaa in dad u arkayeen waddadii way raagtay ama maxay talo dee u dhammaan weyday. Juhdi badan iyo hawl badan baa runtii la gelinayey. Hadda wixii ka dambeeyana insha Allah waxay waddada usii socon doontaa halkii loogu talagalay ilaa iyo dee Kalabaydh haddii laha yidhaahdo. Sidaa la sheegay, waddada waxaa maalgelinteeda bixiyey Jarmalka iyo Midowga Yurub. Ka hay'adda waddooyinka ahaan iyo dowladda Somalilandna qaybteeday qaadato 15% baanu ku bixinaa. Haddii Ilaha yidhaahdo mashruucaas runtii waa waddo dhinac marayso. Hadda marka la diversion baa la samaynaya, hadda marka halka taagan la xidhan tahay, waa in waddo kaloo waddada la dhinac mariya, waddo kale la sameeyaa. Ma hawl yara.
Waayaanla Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.